بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cilmi naafica, kaasoo aakhriya adduun na anfaca, adduunkana naga badbaadiya shartiisa iyo dhibaatadiisa, aakharana sabab noogu noqda Allah ridadiisa, raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa. Waxaynu u ballansanayn oo aynu soo bilownay kitaabkeenii ahaa Hidaayat lmustafiid fi cilmi altajwiid. Kitaabka magacaa iska lahaa oo magaciisu ahaa Hidaayat lmustafiid fi axkaami altajwiid, Hidaayat lmustafiid fi axkaami altajwiid. Kitaabkaas oo aan hordhiciisii hore aynu ka soo hadalnay, labadii hordhac, kii uu sheekhu kaga hadlayay sababihii ku kalifay inuu kitaabkan bilaabo, kadibna hordhicii labaad oo asna uga hadlayay waxaa la yidhahda almabaadi alcashara, 10ka arrimood ee ay muhim tahay qof walboo fanni culumta ka mida baranaya in uu wax ka ogaado. Caawa marka waxaynu u ballansannahay cashirkeennii saddexaad, cashirkeennii saddexaad oo ka bilaabanaya faslun fi axkaami alisticaadati walbasmalati, faslun fi axkaami alisticaadati walbasmalati. Ulajeedadan duruustan u duubayno ay dhowr arrimood ay tahay hore u sheegnay. Kow, ardayda markaskan wax ka barata meel ay u noqdaan oo ay wax ka soo dhegaystaan inay helaan, su-aalihii ay hadhow aan isugu nimaano iyo dhaqangelintii. Labo, inay ummadda af Soomaaliya ku hadasha meel kastay joogtana ay ka faa'iidaysato. Waayahay, faslun, ereygaa faslun kutubta fiqiga iyo kutub badanna waad ku arkaysaa, kitaabkanna marar badan bay kugu soo noqonaysaa. Maxaa laga wadaa marka faslun? Ereyga luuqa ahaan waa shay wax kala saaraya, yacni waa isbaaro, yacni shaygan xaggan ah iyo shaygan xaggan ah wixii kala saaraya. Qur-aankana waxaa arkaysaa wamaa adraaka yowmu lfasl, markuu Allah subxaana wa tacaala uu ka hadlaya. Marka fasli halkaa uu Alla ku sheegaya qur-aanka maxay tahay? Maalinkii xaq iyo baatilku ay kala baxayeen, maalinkii dadkii gaaladaha iyo muslimiinta ay kala soocmayeen, kaasoo Allah subxaana wa tacaala uga hadlaya. Marka luuqada carabiga faslun waa markuu wax soo socday laga hadlayay, wax kalena haddana laga hadlayo, in wax labadoodii sayna isugu darmanin kala saaraya meesha la keeno. Tusaale, hordhicii iyo muqadimadii maxaa lagaga soo hadlay? Waxaa lagaga soo hadlay 10kii arrimood ee mabaadi'da fannigan uu lahaa. Maadaama taa dhammaatay oo kitaabkii fanigii tajwiidka la dhex gelayo, ayuu faslun ku yiri. Marka faslun waa kala saare wixii hore iyo waxaan dib ka imaanaya inay laba shay kala yihiin shayga ku tusinaya. Marka sidaa u qaado faslun. Markii kutubta dhexdeeda laga hadlayana waa qayb qayb, kitaabkii oo la kala qayb qaybiye, qayb ka mid a qaybtaani waxbuu uga hadlaya, qaybtan kale waxbuu uga hadlaya, qaybtan kale waxbuu uga hadlaya, shayo kala duwan. Fi axkaami, fi axkaami, axkaam waa wax erey la badiyey oo markuu hal xaba keliya muxuu noqonayaa? Xukum. Xukumna marka maxaa laga wadaa? Xukum waxaa laga wadaa shaygan waa sidaa iyo sidaa inuu ahaado, shaygani shuruucdan iyo waxaas ayuu leeyahay. Marka xukum innaga af Soomaaliguna sidaan u naqaano waa xukum.
Laakiin carabigu axkaam baa lagu badiya. Marka xukum waa hal xabo, axkaamna waa wax badan. Alisticaadati, ereygaas alisticaadati wax kale ha u qaadanin, waa ereygii ahaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim oo lasoo ururiyey oo laga dhigay hal eray keliya. Alisticaadati maxay u taallaa? Sidaa loo yidhi acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Albasmalati ayaduna wax kale ha u qaadanin, waa bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka lasoo ururiyo waxaa laga dhigay albasmala. Waana wax sarfiga cilmi lagu barto, laakiin maadaama adigu bilow tahay kugu wareerin maayo, ku dhex gelin maayo. Marka faslun waad fahantay, waa wax laba shay, shay hore iyo shay hadda bilaabanaya kala dhex saaraya oo isbaara u ah sayna isugu darmanin. Axkaam waad fahantaa, iyaduna waa xukum oo la badiyey. Waaxid buu ahaa xukum, wadar baa laga dhigay wax tiro badan, axkaam bay noqotay. Alisticaadatina waa acuudu billaahi min ashaytaan arajiim oo lasoo ururiyey oo magacaas alisticaadati loo sameeyey. Albasmalatina waa bismi illaahi araxmaan araxiim oo lasoo ururiyey oo magaca albasmala. Marka alisticaadati af Soomaaliga marka maxaan ku oranaynaa? Acuudu bilaysigii ama acuudu qabsashadii. Yani qofku markuu acuudu oranayo, alisticaadati acuudu bilaysigii ama acuudu qabsashadii. Waayo qofku markuu wuxuu la yaabo, soo qofku acuudu billaahi min ashaytaan rajim soo kuma dhaho. Kadib soo qofka kale ma yidhaha maxaad iiga acuudu bilaysanaysaa, maxaad acuudu iga qabsanaysaa? Waa sidaa. Marka innagu maxaad iiga acuudu bilaysanaysaa maxaan kusoo ururinay? Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Carabigina maxay noogu soo ururiyaan? Alisticaadati. Albasmalatina waa bisin qabsasho, oo qofku waa kan odhanayo maxaad iiga bisin qabsanaysaa. Albasmalatina waa bisin qabsasho. Marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim iyo bismi illaahi araxmaani araxiim waa wadada ugu horeyso qofku markuu qur-aan akhrinayo inuu ka bilaabo la rabo. Maxay tahay marka axkaamta looga baahan yahay inuu ogaado intuuna acuudu billaahi min ashaytaan arajiim? Maxaa u bannaan, maxaase u bannaanayn intuusan dhihin bismi illaahi araxmaani araxiim? Bisinka intuuna akhrinin maxaa u bannaan, maxaase u bannaanayn? Waa intaa marka ciwaanku saa u fahm. Waayahay, siin su-aal: idaa goorti ama waktigii ataa uu la yimaado alqaari'u midkan akhrinaya. Qaari maxaa laga wadaa? Waa qofka qur-aanka akhrinaya ee raba inuu qur-aan akhriyo. Bilisticaadati, acuudu bilaysigii ama acuudu qabsashadii, walbasmalati iyo bisinkii, bisin qabsashadii, waasuurati iyo suuraddii uu bilaabayey, fa kam meeqa wajhan qaab ama jows ayaa fiihaa dhexdooda ku sugnaaday? Maxaa laga wadaa marka qofka qur-aanka raba inuu akhriyo markuu acuudu billaahi min ashaytaan rajiim inuu akhriyo uu ku bilaabo uu rabo, bismi illaahi araxmaani araxiim inuu ku xujisiiyo uu rabo, kadibna suuraddii qur-aanka uu akhrinayay inuu akhriyo rabo, meeqa jos? Jos waa naqana, waa English soomaan. Hab ama qaab ama doorasho ayaa u habboon, ayaa ugu sugnaaday? Waayo ereygaas wajhan haddii la yidhaahdo waa wejiga, wax kastoo soo qaabila ood arkaysid, laakiin maxaa ku habboon in la yidhaahdo ayaa ku habboon qaab ama joos ama hab. Fiihaa, fii haadaas maxay u laabanaysaa marka haadaasi? Kulligood, acuudi iyo bisink iyo suuradii. Su-aal: idaa goortii ataa uu la yimaado alqaari'u kan akhrinaya qur-aanka. Alqaari'u lagama wado culimadii waaweyneed ee qur-aanka akhrinaysay ee duubtay maahan, waa qofka hadda raba inuu qur-aanka akhriyo. Bilbasmalati, acuudu bilaysigi, iyo walbasmalati bisinkii, iyo wasuurati suuraddii, fa kam meeqa wajhan qaab ama hab ama joyce ayaa fiihaa dhexdooda ku sugnaaday intaasoo dhan?
Marka macnihii duuduuban muxuu yahay? Idaa ata alqaari, markuu rabo qofku inuu Qur'aan akhriyo oo qof walba muslimana uu og yahay inuu acuudu ka bilaabayo, bisinna uu ku xujisiinayo, suuradna uu ku xujisiinayo, intee qaab buu sharcigu u ogol yahay in uu ula macaamilo bisinkii, acuudii iyo bisinkii iyo suuraddii? Duuduubku waa intaas. Jim, fiihaa waxaa dhexdooda ahaaday arbacatu awjuhin, afar qaab ama afar hab. Fiiha waxaa dhexdooda ahaaday oo ku bannaan, fiiha maxaad odhanaysaa? Waxaa dhexdooda ahaaday oo ku bannaan arbacatu awjuhin, afar qaab ama afar way ama afar choice ama afar siyaabood. Marka halkan maxaan ka gudagalaynaa? Acuududii iyo bisinkii iyo suuraddii maxaa sharcigu kuu ogol yahay markaad akhrinaysid oo axkaamtoodu xukunkooda uu noqonaya? Wuxuu ku yidhi sheekhu marka arbacatu awjuhin, afar qaab. Afarta marka mid walba markaan sheegayno waan macnaynaynaa, tusaalihiisana waanu ku lifaaqaynaa. Wuxuu ku yidhi kow, qatcu ljamiic, in dhammaantood la kala googooyo, la kala jarjaro, midba goonidiisa loo akhriyo. Waa sida macnaha af Soomaaligu. Qatcu ljamiic, in dhammaantood la kala googooyo, la kala jarjaro, midba goonidiisa loo akhriyo, oo acuudii keligeed aada akhrisood neefsatid, kadib bisinkii aada akhrisid ood neefsatid, kadib suuraddii aada akhriso ood neefsato. Waa sidaa marka qatcu ljamiic. Tusaale marka muxuu noqonayaa? Inaad tidhahdid: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa sidaa marka qadculjamiic. Marka maxaa laga wadaa? Inaad mid walbaba goonidiisa markaad akhrisid aad ku neefsato. Wa waslu lbasmalati, in bisinkii lagu xiro, bisuurati, suuraddii ka dambeysay. Ilaan bisin mar walba suurad baa ka dambaysa, sooma? Faqad, oo keliya. Marka muxuu noqonaya macnuhu? Wa waslu lbasmalati, in bisinkii lagu xiro ama aad adigu ku xirtid, bisuurati, suuraddii ka dambeysay, faqad, oo keliya. Ereygaa faqad maxaa laga wadaa? Oo keliya noqonaya. Af Soomaaliga duduban muxuu noqonaya marka? Inaad acuududii markaad tidhaahd aada neefsatid ood keligeed gooni u akhrisid, kadibna bisinka iyo suuraddiina hal neef aad ku wada akhriso. Tusaalo marka muxuu noqonayaa? Waa inaad tidhahdaa: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Acuudu markaad akhrisay keligeed iska aamusaysaa, kadib bisinka iyo suuraddii baad hal neef ku wada akhrinaysaa. Waaya, waa qaabkii labaad. Wa waslu listicaadati, in acuudu bilaysi lagu xiro, bilbasmalati, bisinki, faqad, oo keliya. Wawaslu, in lagu xiro, ereyga af Somaliga muxuu noqonaya? Wawaslu, in lagu xiro, alisticaadati, acuudu bilaysigii ama acuudu qabsashadii, bisuurati, suuraddii. Oo maxay tahay? Haddaad acuudu tiraahd maxaa ku xigay? Bisim, sooma? Bisinkii iyo acuududii hal neef inaad ku wada akhriso, suuraddiina aada gooni u akhriso. Waa intaa marka af Soomaaligu guud ahaan. Wawaslu, in lagu xiro, alisticaadati, waslu isticaadati, acuudu bilaysiga oo lagu xiro, bilbasmalati, bisinkii, faqad, oo keliya. Tusaale marka muxuu noqonayaa? Waa inaad tirahdaa: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Acuudi iyo bisinkii hal neef baad ku wada akhrisay, suuraddiina Bilowgeedii keligeed ayaduna hal neef ayaad ku akhrisay. Waaya, kaasna waa qaabkii ama habkii ama waygii saddexaad. Kii u dambeeyey marka waa afraad, wawaslu ljamiic, wawaslu aljamiici, in dhammaantood la isku wada xidho kulligood. Oo maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa inaad kulligood hal neef ku wada akhriso, hal neefsasho, adoo neefsanin acuudu iyo bisinkii iyo suuraddii bilowgeeda aayadda u horreysay inaad hal neef ku wada akhriso. Marka muxuu noqday? Wawaslu ljamiici, in dhammaantood la isku wada xiro. Oo marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa inaad tiraha tusaaluhu:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Waa kaa. Marka horead neef badan qaadanaysaa, hal neef ayaad kulligood ku wada akhrinaysaa. Marka su-aasha koobaad jawaabteedii sidaa ayuu noqday. Marka qaabkaas ayaa ugu habboon, saddexdaa afartaa qaab ayaa qofka u bannaan. Laakiin markaan ka hadlayno qiraa'adii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Umu Salama ayadu waxay leedahay rasuulka sala allahu alay wasalam markii la weydiiyey aayad aayad ayuu qur-aanka u akhrin jiray. Sidaasa marka sunnadu fiican. Laakiin afartan kaleba qofku miduu rabo, saddexda kale ila midda koowaad qadcu jamiic baan dhahnay, taasaa sunnadii waafaqsan. Saddexda kalena tii uu ku akhriyaba qofku wax dembi oo kasoo gaaraya ma ay jirto. Marka cashirka koobaad muxuu yahay? Waa su-aasha iyo jawaabteedaas. Oo marka muxuu noqday? Inaan ereygii faslun oo mar walba nagu soo noqonayay aan niri muxuu kala soocayaa cashirkii muqadimadii iyo cashirkan hadda maanta bilaabanaya acuudu iyo bisinka ka hadlaya wixii kala saaraya inuu fasl. Marka waa kala saare. Fi axkaami, axkaamna waxaan dhahnay waa jamcu xukm. Alisticaadatina maxaan dhahnay? Waa acuudu bilaysi ama acuudu qabsasho, oo acuudu billahi min ashaytaan rajiimti dheerayd ayaa halkaa erey lagu soo koobay. Walbasmalatina maxaan niri? Waa bisin qabsasho oo bismi illahi raxmaan raxiim. Marka intaas markaad macnahooda saa u ogaatid, idaa ataa alqaari'u, meeshan maxaa laga wadaa? Marka uu la imaanayo ayay noqonaysaa, ma ahan marka uu la yimaado. Ilan acuudu bilaysi goormuu yimaadaa? Markaa rabti inaad wax akhrisid. Marka idaa goorta ataa uu la yimaado ama uu la imaanayo, idaa goorta ataa uu la imaanayo alqaari'u, midka qur-aanka inuu akhriyo raba, bilisticaadati, acuudu bilaysigii, walbasmalati iyo bisinkii, wasuurati iyo suuraddii, fakam meeqa wajhan oo qaab ama hab ama joos ayaa fiihaa dhexdooda ku bannaan? Jim, fiihaa waxaa dhexdooda ku bannaan oo qofka u bannaan inuu sameeyo arbacatu awjuhin, afar qaab ama afar hab. Qadcu ljamiici, dhammaantood in la kala googooyo, oo macnaheedu ay tahay acuududii hal neef uu ku akhriyo, bisinkiina hal neefsasho, suuraddiina hal neefsasho. Oo tusaalaheedu aan dhahnay:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Taa waa mid. Wawaslu lbasmalati, bisinkii inuu ku xiro, bisuurati, suuraddii, faqad oo keliya, oo acuududii keliya hal neef uu ku akhriyo, labada kalena iyagoo isla socda hal neef.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Wawaslu listicaadati, inuu acuudu bilaysiga uu ku xiro, bilbasmalati, bisinkii, faqad oo keliya. Ayaduna maxay noqonaysaa markaas? Acuududii iyo bisinkii hal neefsasho, suuraddiina kadib aayadda u horeysayna uu gooni u akhriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Wa waslu ljamiic, inuu dhammaantood wada xiriiriyo, oo tii u dambeysay ah, iyaduna hal neef inuu saddexdoodu ku akhriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.